Maanta halkan waxaa ku kulmay hoggaanka sare ee labada xusbi ee Kaah iyo Kulmiye oo si ballaadhan isaga wareystay xaaladaha guud ee qaranku halka ay marayaan iyo arrimaha xilliyada soo socda ee dhow doorashooyinka ku muddaysan. Labada xusbi waxay si qoto dheer isaga wareysteen islana afkarteen in ay yihiin laba xusbi qaran oo mucaarid ah, waajibaadkooda dastuuriga ah ee ay fulinayaanna ay tahay inay si adag ugu dhabagalaan, u ilaaliyaan nidaamka siyaasadeed iyo sharci ee qaranka Somaliland lagu hagayo, isagoo dhabada uu raacayaana ay noqoto dhabadii ilaa 1991kii lagu soo waday, oo ah inuu qarankan yahay qaran madax bannaan. Waxa uu adduunyada ka sugayaana ay tahay ictiraafkii uu qaramada adduunka uga kala mid noqon lahaa, isla mar ahaantaasna la hubiyo lana dhabagalo dhabada iyo dariiqa uu ku socdo qarannimada Somaliland inay taa waafaqsan tahay. Waxay kale oo isla garteen in ay wax ka hoga tusaaleeyaan, si ballaadhanna u falanqeeyaan nidaamka doorashooyinka soo socda iyadoo la raacayo sharciyada qaranka, in ay maxaanku dhahday labada xusbi si joogtaa uga wada socdaan, hay-adda dastuuriga ah ee qaranka u maamushana ay maxaanku dhahday kulan kala yeeshaan xaaladaha guud iyo qaabka geedi socodka arrinta doorashada lagu gaadhayo xilliga ay ku astaysan tahay doorashooyinku. Si ballaadhan labada xusbi isula afkarteen, si wanaagsanna u falanqeeyeen, meel fiicanna way isla dhigeen arrimahaas.
Su-aasha waxa weeyaan, maxaa xilligan kusoo beegay?
Xusbiyada qaranku waa xusbiyo qaran oo dastuurka dalku uu waajibinayo. Mar kasta, xilli kasta, wakhti kasta waxay u qeybsan yihiin xusbi talada dalka haya iyo xusbiyaan talada dalka hayninoo xusbigaa ku ilaalinaya taladiisa. Wakhti u calaamadsan iyo xilli u calaamadsan oo mucaaridkuna leeyahay, qolada kalena leeyahay ma jirto. Su-aashii hore madax la weydiinayo guddoomiye Maxamuud Xaashi, annagaaba de xusbiga mucaaridka ee ugu horreeya ahaynoo xilkii hore haynay oo maanta aan xilkii haynin oo mucaarid number one kow noqonayna, annagaana ugu horreynay oo nidhi dowladda wakti baanu siinaynaa ay ku cadadbaxdo oo muddadii ay qabsadeen ee 100-ka maalmood ahayd ayaanu anakuna siinaynaa chance in la
Waay, Maxamed Kaahin, mucaarad.
Su-aashan iminka weydiiyey waxaa weeye, mucaarid inuu jirana waa xilli walba wuu taagan yahay, xusbi talada hayaa inuu jirana xilli walba wuu taagan yahay. Xusbiyadanina wax cusub iyo ololo cusub iyo wax maanta soo kiciyey ma jirtee waajibaad.
Maanta oo Sabtiya, bisha Julayna ay 12 tahay, bisha Hijiriyaduna Muxaramna ay 17 tahay, waxaa hoteelkan Mansoor ku kulmay labada xisbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye, madaxdoodii iyo hogaamiyaashoodii. Kulankan oo ahaa kulan aada u muhiima, waxa aanu ka wada hadalnay arrimo fara badan oo salka ku haya qarankan danihiisa guud. Waxaanu ka wada hadalnay doorka looga baahan yahay xisbiyada mucaaradka ah si qarankani u dhismo, oo ah toosinta iyo sixidda xukuumadda, taageeridda wixii togana ay qabtaan, wixii tabanna toosin iyo sixid in lagu sameeyo. Waxaanu labada xisbi ay garwaaqsan yihiin in qarankani u baahan yahay dowlad wanaagsan iyo xukuumad wanaagsan, inuu qarankani u baahan yahay xisbiyo mucaaradoo wanaagsan.
Waxaanu diyaar u nahay annagu maysiga qaybtayaga inaannu muujinno ama la nimaadno mucaaradad maangal ah oo ku dhisan muddakarnimo iyo mas-uuliyad. Mucaaradka wanaagsani waa qaniimadda uu qaran leeyahay. Mucaaradku si kale markaan u dhigana waa muraayadda dowladda wanaagsan ay iska daawato, dhaliilaheeda iyo khaladaadkeedana ku saxdo. Arrimahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka soo socda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa ka mid ah arrimaha Sool iyo Sanaag Bari oo dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed ay ka socdaan. Waxaa ka mid ahaa arrimahaanu ka wada hadalnay wadajirka iyo midnimada ummadda doorkaanu ku leenahay. Waxaa ka mid ah arrimaha abaaraha inagu soo fool leh ee gaar ahaan deegaanada qaarkood waxyeello durba gaadhsiiyey, doorka looga baahan yahay mucaaradka iyo ka xukuumadda looga baahan yahay. Arrimahaasaanu si guud oo qoto dheer u falanqaynay. Labada xisbina arrimaha waa dhammaantood waxaanu iskaga aragti baanu noqon. Hadalkani waa hordhac aniga guddoomiye Maxamed Kaahin aanu jeedinay.
Kulmiye ka oo aan filayo in shacabweynaha reer Somaliland uu in dhoweydba saadaalinayay in kulanka noocan oo kale uu qabsoomo si loo helo dowlad iyo xisbiye mucaarad ah oo is ilaaliya. Qodobada halkan lagaga hadlay oo qaarkood ay xuseen labada guddoomiye waxay noqonaysaa: qodobka koowaad ee laga wada hadlay waa xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad waa buuxinta kaalinta mucaaridnimo ee labada xisbi mucaarad. Qodobka saddexaad waa xaaladda abaaraha ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo sida la sheegay gobollada qaarna uu saameyn deg dega ku yeeshay, sida gobolka Awdal oo kale. Ka hadalka xaaladda Sool, Sanaag oo ay muuqato aanay muuqan maanta kaalinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka inagu soo fool leh. Intaasoo qodob ayaa maanta laga hadlay shirka oo aanu si kooban marka anugu soo xusay, aadna ay u faahfaahiyeen labada guddoomiye. Waxaana arrimaha lagaga wada hadlay dhammaantood laga gaadhay xuluul baa laga gaadhay. Haddaan gaar u xuso arrinta abaaraha, waxaa labada xisbi mucaarad ee xukuumadda ku tirtirsiinayaan inay si mug leh oo deg deg ah oo gacan fudud ah oo gurmad deg deg ah uga qaadato badbaadinta iyo samata bixinta dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee abaaraha saameynta ku yeesheen, warbixinna kasoo siiyaan bulshada. Dhammaantood xuluuladana laga yeeshay, qodobada laga wada hadlay waxaa intooda badan faahfaahiyey guddoomiyaasha.